Ilax ilax jamaahiiray, sawirada idiin muuqda waa nimankii argagixisadahaa SNM. Yacni waa la waraabiyey, waa la nooleeyey. Waa maxabiistii lagu qabqabtay tuulada Dawacaley. Tuulada Dawacaley ilaa haddana firxadkoodii waa lasii eryanayaa. Geesyada Liyubooliska waxay ku raad joogaan, firxadkoodii bay ku raad joogaan, ilaa Laanqayrta ayaa lasii eryanayaa. Maasha Allah. Muuqaalka noolay gare, commentigana waxaad kusoo qortaa "guul Liyubolis", kusoo qor "guul Fardowle", commentiga kusoo qor. Waxaan isdul taagaynaa nimankii SNM ee argagixisada ahaa jabkii gaadhay ayaan isdul taagaynaa, iyo sidoo kale boostiga uu soo qoray ninka argagixisada u jooga waqooyiga Soomaaliya, Coldoon. Boostiga uu soo qorayna waa isdul taagaynaa. Coldoon iyo Abwaan Cabdiwaaxid, ninka la baxay Abwaan Kusheega, waa isku mid ee maanta Jilib ku sugan. Sidoo kale Coldoon iyo Nageeye waa isku mid. Giddi nimankan waa wada argagixiso, waa dameer iyo labadiisii dhagood, yacni waa wada argagixiso. Jilib baa laga taageeraa, Bu'aalaa laga taageeraa. Shirqoolkan lasoo abaabulay ee la doonayay in ammaanka DDS khalkhal lagu geliyana waxaa ka dambeysay oo laga soo maleegay Bu'aale iyo Jilib baa laga soo maleegay, oo waxa usoo wakiilatay argagixisada joogta koonfurta Soomaaliya. Intaa waa intaa. Sida garabkayga midig ka muuqataba, ciidamada Liyubooliska ayaa ku dabaaldegaya Dawacaley bay ku dabaaldegayaan. Guushii kadib ayay ciidamadu ku dabaaldegayaan Dawacaley. Sidoo kale meelaha dabaaldegu uu ka dhacay ee guulaha geesyada Liyubooliska laga soo dhoweeyey waxaa ka mid a caasimada gobolka Shabeelle, Goday Gacalo ayaa ka mid a. Wax yar aan dhegaysano gabdhaheenna qaaliga ah ee reer DDS siday ugu soo dhoweeyeen guusha Fardo Owliyo. Maasha Allah, waa gabdhaheennii afkiina caano lagu qabay. Waa kuwii markii howlgalkii Huluul uu ka socday iyo sidoo kale howlgalkii Canfarta lagu soo afjarayey ciidanka oodkaca iyo hilibka biyaha iyo caagadaha shaqlan ee talaagadaha ah ku daba waday weeye. Marka inay guusha ay soo dhoweeyaan aad baan ugu faraxsannahay. Magaalooyinka kalena ha ismuujiyaan. Magaalooyinka kale ee deegaanka ku yaala gabdhaha jooga guusha ha soo dhoweeyeen, oo dadka deegaanka jooga guusha ha la soo dhoweeye. Nimankii marka SNM balaayaa ku dhacday. Nimanka SNM ee argagixisada ahaa ee Jilib ka amar qaadanayay balaayaa ku dhacday. Yacni cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Maxabista aad aragtaan ee boodhka badan ee diiftu ka muuqato waa nimankii la qabqabtay, nimankii rabay inay amniga deegaanka khalkhal geliyaan weeye. Nimankaa siigada badan ee fidhadu ay ku hadlaysan tahay, fidhada ay ku taallo, waa nimankii rabay inay ammaanka deegaanka ay khalkhalka geliyaan. Qaniimadu laa cadad walaa xisaab. Ciidamada Liyubooliska waxay sheegeen ilaa hadda in ay qabteen 12 gaadhi inay qaniimaysteen, 8 gaadhi oo ah Leyla Calaabi iyo sidoo kale afar ah dhashiikayaal. Allah ya cizag, yaa heli kara? Xaggee laga helaa? Yacni nimankii Daraawiishta ay reer SSC waxay u bixiyeen nimankan SNM suug iyo saanad bilaash ah, suug iyo saanad bilaash ah. Dhanka kale dekadda reer SSC ay leeyihin dekadda qalalan waa Qorilugud iyo Og. Mar kastoo xabadda isku ridaanba hubbay ka furtaan. Ilaan nimankan reer SSC magaca bilaash umayn bixinine, ilaan magacan waa xaqiiq, magacan ilaan waa xaqiiq, magacani waa xaqiiq. Marka nimankan argagixisada ah ee SNM ee raba inay deegaanka khalkhal ka ridaan waxaa ka dambeeya maamulka fadhiidka ah ee uu hogaamiyo horjooga Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale kan xun ee fadhiya Bu'aale ayaa ka dambeeya, iyo kuwii Jilib u goosan jiray. Maynan goosanine, iyagaa soo diray, Jilib ay u direen, sidii Abwaan Cabdiwaaxid, Abwaan Kusheegi, iyo sidoo kale Abwaan Kusheegii kale Nageeye. Tiimkaas baa ka dambeeya oo soo diray. Qorshahooduna wuxuu ahaa in nabadgelyada iyo deganaanta deegaanka halis la geliyo, sida tii ka dhacday oo kale kal hore gobolka Afdheer ka dhacday ee centerka Huluul ka dhacday. Sidaas si la mid a Ayay rabeen gobolka Jarar in ay khalkhal ka fuliyaan oo degmooyinka Xarshin iyo Awaari iyo meel kasta ilaa Dhagax Buur inay ammaankooda khalkhal geliyaan ayay doonayeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, waxaan haysanaa wiilal geesiyaalah oo aan ku ladnay. Wiilashii aan ogeyn waxay ka dhigeen Aato, wiilashii aan ogeyn waxay ka dhigeen Garba Ciise iyo dhulkii Canfarta la isku horfadhiyey waxay ka dhigeen, iyo wiilashii aan ogeyn waxay ka dhigeen Huluul ayaan haysanaa. DDS inta ay Fardo Owliyo ay joogaan dhuxul baa u xabaalan. Ciidamada Liyubooliska inta ay DDS joogaan deegaanku dhuxul buu haystaa, dad uu ku laduu haystaa. Waxaa la yidhi nin lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaa ha seexan. Yacni iyagaan ku jiifnaa. Shacabka deegaanka soo jeedka iyo dhafarta iyo lugaynta iyo guuraha iyo dhaxan fadhiga ciidamada geesiyada ee Liyubooliska ayay shacabka deegaanku ay ku hurdaan. Shacabka deegaanka ayay ku hurdaan. Waan idin ognahay Liyuboolisow, waan ognahay waxaad haysaan. Mahad baana idinkaga haynaa, waana idinku bogaadinaynaa habeen iyo maalinba. Intii ka dhaawacantay ciidamada Liyubooliska ee ku dhaawacantay soo afjaridda maleeshiyaadkan Jilib laga soo abaabulay iyo Hargeysa laga soo abaabulay, Ilaahay caafimaad sariica oo deg dega ha siiyo. Intii dhimatay ee ku shahiidayna Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo. Aamiin soo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Mise argagixisaad wadatiin? Uurka alqushaash baa tiin miyaa kulligiinba? Aamiin waraa soo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Aamiin ha la soo qoro. Mise shaki baa idinkaga jira shahiidnimada Liyubooliska ay ku shiideen argixisadaas, nimanka ammaanka khalkhalka gelinaya? Marka Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Intaa waa intaa. Ninka Coldoona waxaa la sheegay boost inuu soo qoray, anigu ma akhriyin, Ilaahay baa ileh. Ninkaasi awalba waxaa ay lagu xamanayey, waxaa la yidhi qofka markuu jamco waalan rabo khamiista ayuu xaydxaytaa. Ninka awalba waxaa looga shakisanaa dadka uu dadka dad dhibaataysanoo uu wanaag uu tartaray wuu jiraa, qarin mayno. Laakiin ninka hadafka uu aaminsanaa Cabdiwaaxid iyo hadafka uu Nageeye aaminsanay inuu aaminsan yahay nagama qarsoonayn. Inuu aakhir ku dambayn doonana Jilib ninkaa nagama qarsoonayn, inuu aakhir ninkaa Jilib ku dambayn doono oo uu hagardaamaynta shacabka koonfurta Soomaaliya iyo hagardaamaynta shacabka DDS kuwa ku dambaynaya, kuwa ku dambeeyey inuu ka mid noqon doono nagama qarsoona, waana ogeyn. Wax aad Coldoonoo deegaanka ka qaadi karta male. Haddaad doonto ina taree qarax muxuu ahaa soo cabayso, wax aad deegaanka ka qaadi karta male. Deegaankani waa deegaan dadkiisu isfahansan yahay, waa deegaan dadkiisu nabadda jecel yahay. Deegaan sida koonfurta Soomaaliya laga dhex kalluumaysan karo ma aha. Deegaan dollar lagu asqayn kara ma aha. Deegaan been loo sheegi kara ma aha. Marka inaad tahay wahaabi isqarxin raba annagu awalba waan ogeyn, oo jimcadii raba inuu isqarxiyo inaad tahay awalba waan ogeyn. Waxaa ku wanaagsanaan lahayd dadka aad muuqaalada ka duubtee masaakiinta ah ee aad taakulaysa, ani kuma xaqiraye, inaad kuwa janno Ilaahay kaga raadsato. Inta aad janno ka raadsan lahayd Jilib ama aad isku qarxin lahayd shacabka DDS, waxaa kaaga wanaagsan samafalka haddaba aad haysee ah inaad dad masaakiina wax u gurgurto inaad ku ekaato. Laakiin shacabka deegaanka iyo indheergaradka, inta indheergaradka ila midka ahba, inaad u xaydxaydanayso inaad Jilib aaddo ama shacabka DDS aad isku qarxiso awalba waa ogaayeen. Boostiyadaada iyo maqaalada aad qortaan awalba ka dhadhansanayn, laakiin waan ka warsugayn. Laakiin DDS xabad baa kaaga soo horraysa. Inaad maanta boosti ku qorto Liyubooliska ha la laayo iyo shacabka DDS ha la laayo waa ayaan daro. Marka ikhyaaray, marka awalba annagu ninkaa waan ogeyn inuu khamiis xaydxaydanayo, jamcana uu Jilib ku dambaynayo. Awalba waan la soconay. Inta aan la soconina iyagay u taalla ayaan indheergaradka ahayn ama maqaalada ama tiraabta iyo geeraarada sarbeebta la akrinaya aan fahmi karin ee reer koonfurta ah, iyagay u taallaa. Laakiin shacabka DDS way fahamsanaayeen. Marka Ninkaa waa halkaa, intaasaan uga baxayaa. Maqaalkiisa ma akhrin, laakiin rag ka hadlayaan arkay. Inaan akhriyaan rabo. Markaan akhriyo oo aan dhuuxo oo indhahayga aan kaga bogto ayaan karbaashka uu mudan yahay aan marinaynaa, annagoon xaqiraynin dadka masaakiinta ah ee uu ixsaanka u sameeyo, laakiin hadafkiisa ka hadlayna. Marka nimankii jabkaasaa gaadhay, nimankii SNM jabkaasaa gaadhay, khiikhdii ugu dambeysay ayayna ku jiraan, waana lasoo afjarayaa. Firxadkoodiina geesyada Liyu Booliska ayaa ku daba jooga. Hadduu Alla idmana waa lasoo qabqabanayaa. Before and after ayaa bilaaban doonta. Raggii geedaha kasoo hoos hadlayay ee tuulooyinka Baligubadle iyo Dawacaley kasoo hanjabayay ayaa gacanta lagu hayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga before and afterdooda ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.